Asalaamu calaykum saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jiraa diyaarintii muuqaalkii magaalada Qardho ee taxanaha ahay. Maanta waxaan imaaday godka jinka Hallow iyo Haybooqana la dhahaa meeshaan sida la ii sheegay. Maanta waxaan rabaa inaan gudaha u galo. Dee jin baana meesha joogaa la dhahay. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ilaahu na badbaadi. War saaxib, soo bax, kaal meesha ii raac. Kaligay geli ma kara meeshaan. Maanta godkaa la gelay waa la isjiminaya. Ninka saaxiibkiina halkaasuu fadhiya, jinku ka baqaya. Baalka hal nala gal. Baalka nala gal. Bismillah, bismillah. Na geli saaxib, iga hormar, iga hormar. Ninkaana i wadaa. Jinka hadduu ila tago, ninkaasaa i waday. Boobana gadaal u taagan yahay. Hay saaxib, na mari. Bismillah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, ilaahayow nafro. Bismillah. Bismillah, tawakaltu Allah, laa xawla walaa quwwata illa billahi alcadiim. Bismillah. Boqowi saaxib, haddaad tagana safarka kaligaa le waa sii wado. Bismillah, tawakaltu Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Bismillah. War waa tegey, waa tegey, godkaan gala maanta dhexdan ku sii dhowaa. Dee waa aniga Ilaahay ammaano Allah. Inaan waxba kale kusoo kulminaan rajayna khayr mooye. Bismillah, tawakaltu Allah. War ninka i wada waaba iska socdaabe. War saaxib dheera laakiin meesha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Xilli maqrib baan gaadhay. Kaamad ku
Ur badanaa laakiin. War ma duubaysaa? Mii jeedaa? War saaxib yaal, xilliga ugu xumaay ee godkaa la galo aan galay waa xilli maqriba aan galay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halalow yahay booqan aa la yidhaha magaciisa, anna waa soo bax. Bismillaahi tawakaltu. Nin geesi yahay wada laakiin nin waxa ay wada nin reer Qardhaa oo aanay nixin ragga birta calaliyo waay. Maba naxaba. Ya? Anugu been sheegi maayo, wadnaha gees baa dhacdhacay leh. Bismillaahi. Saaxiib yaal, godkii waxaan ku jiraa salkiisa hadda taagana. Jaranjaradaana ka soo deg. Meeshaan Ilaahay iguma soo dumiyey hadday caawa igu dunto waa xilli maqriba. Waa godkii jinka. Waa hadday maanta caawa igu dunto aas xataa uma baahni. Falilah alxamdu, Qardhaan ku aasnaa doona, taariikh baa ahaa doona ninkii godkaasuu ku dhintaa leey. Wallaahi waa godkii ugu weynaa nolosheeda aan koro. Buur baa cirkiga, wallaahi buur baa cirkiga. Muuqaal daroonaan ka duubi doona, waa idin tusi doonaa. Waa godkii ugu dheeraa iyo ebid aan galo. Meeshaan qofka lagu soo qariya xataa lama arkayo. Kor haddii laga sharaaco. War saaxiib yaal, xilli maqrib waata gobolku sii dhacaya. Godkan waa rabay wax badan inaan kaga sharxo. Qof taariikhda yaqaana aan soo wado. Laakiinse way ii suuro geli weyse maadaama berri aan safar ahay. Maalinkii ugu dambeysana muuqaaladii silsiladda Qardho ee maanta ah. Waxaan hadda ku dhex jiraa ama ku dhex suganahay godka jinka Halalow yahay booqan. Kan waa soo gal, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga nabad saaro. Waa meeshii iigu weyneed abid aan soo galay ee goda. Meeshaan waxaan u malaynayaa Soomaali oo dhan qabuuro waa looga dhigi karaa. Uma baahna, waa lagu wada aasi karaa Soomaaliya intuu la egyahay. Wuu deeqaa. War marka saaxiib aad aa mahadsantiin. Muuqaalkana waxaa kala socotaan channelkii Garaadsahan. Aad aa mahadsantiin. War saaxiib yaal, hadda 50 mitir hoos waa u qoday, 50 mitir. Naf baa i haysa, Allah uga soo baxa hadda. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay sayladda ugu weyn gobolka Karkaar. Waxaa warbixin naga sii doona Sakariya Cadaawe Jaamac oo ah ninka ugu sarreeya ee halkan gacanta ku haya waardiye ahaan. Adeer Sakariya, aad u mahadsanta horta. Kusoo dhow channelkii Garaadsahan, kuna soo dhowow bal sayladan iyo warbixinteeda iyo waxaan rabaa taariikhdeeda inaad dadka la wadaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa, 114-ka idinku salaamayaa. Annagu waxaanu joognaa meesha tan waa siiladda Qardho, gobolka Karkaar. Meesha markii la yidhaahdo siiladda ugu weyn wey. Waagi hore maxjar baa loo asaasay, dabadeedna waxaa laga dhigay siiladda Qardho. Siiladdu waxay leedahay qayb shaybaara ah oo haddeer shaqadeeda dhowaan bilaabaysa, oo dhakhaatiirtiina joogto, shaybaarada dhiigga lagu baari lahaana ay joogaan. Xafiisyadiibaa ah wax kasta oo agab ah oo ay u baahan tahay xoolaha haddii in la dhiiqaado bay leedahay. Waxay leedahay xeryihii oo xero walba harkeediina leedahay, biyihii leedahay, siligii ku xirnaa leedahay, dhirtii hareynaysay oo ilaa 1500 oo geed gaadha oo aan anagu iyagoo jiimo ku jira naloo keenay oo aan anagu gacanteeda ku beeray, oo aad arkaysaan ilaa ka gar ka gar inay ku beeran tahay. Aanuna rabno Inaanu ka sii badinno oo aanu ka dhigno meeshaan haddii nala kala qayb qaato oo qurbajoogta iyo dadka dhaqaalaha haysta nagala qayb qaataan inaanu ka dhigno meel dalxiis xoolihiina lagu kala gato.
Saylidaas sanadkaa la sameeyo la aasaas?
Siiladda asaaskeedii waxaa la asaasay 2018-kii baa lasoo bilaabay.
2018-ka ilaa 2026-ka hadda lagu jiro way shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa. Shaqada waxay bilowday 2025-kii bay shaqada siiladda bilowday, laakiin inta kale waxa ku socday iyadaa la dhisay, ama dhir ha lagu beero ama dhismaheeda kale ha loo sameeyo ama ceelal ha loo beero. Waxa weeye hadda ofajanta way dhan tahay, shaqay diyaaru noqotay, waana shaqaysaa iyadoo ah siiladii u weynayd oo gobolka Karkaar.
Xoolahan marka hadda meesha jooga halkee ka imaadaan xoolaha, halkee ka soo galaan saylidda?
Xoolahan waxay ka yimaadaan ilaa iyo Beledweyne ka yimaadaan. Haddaaba gobolkan xoolihiisii xoogaa caatoobeen, xoolaha u badan hadda waxay ka yimaadaan Beledweyne. Xoolaha kale waxay ka yimaadaan ilaa iyo Isku Shuban, xagga waxay ka yimaadaan ilaa Ceergaaba inta ka sokaysa, xagga waxay ka yimaadaan inta Ayl ka sokaysa, xagga inta Garowa ka sokaysa, xagga ilaa Laascaan inta ka sokaysa baa xoolaha loo iib keenaa oo la keenaa. Xagga Bayla marka laga soo bilaabo xoolaheedu waxay yimaadaan halkan. Ariga halkan lagu gado ilaa Boosaaso iyo tuulooyinka ka sokeeya baa loo iibgeeyaa, magaaladana waa lagu qalaa. Qolyo ahmiga ka gatana way jiraan oo ahmiga jaqiiqda oo dhoofa ka gataana way jiraan oo dibadda loo iibgeeyo.
Neefka xoolaha ee halkan saylidan lagu gado maanta imisuu qiimo ahaan maraya?
Anigu inta aan ka ogahay hadda neefkii u sarreeyey maanta 130 baa la gaday neefka ugu sarreeya. Neefka dhexana waxaa la gaday ilaa 80 ilaa 70. Neefka ku xiga 50 ilaa 45 baa la gaday. Ariga qiimihiisu intaas kala maraya. Xoolo kale looma iib keeno, geelo bannaanka lagu soo gadaa, lo'duna lo'da iyo geela bannaanka lagu soo gadaa, laakiin xoolaha lagu kala gado waxaa ugu badan ariga.
Waa ari keliya meeshaan hadda lagu gadaa?
Ari baa lagu gadaa, laakiin xoolaha kale geela waa la keenaa mararka qaybtood, lo'dana waa la keenaa, laakiin waxay ugu badan tahay ariga.
Dhirtaan meesha ku taallo horta aadka u cagaaran, waqti baa horta galaa filaya. Yaa sameeyey, yaase dhirtaan abuuro oo qorshahan keenay?
Qorshahan horta hay'ad SEF la yidhaahdo baa waaga hore iyadoo World Banka ay dhaqaalaha soo marisay baa dhaqaalaha bixisay oo asaastay oo gacan ku haynta lahayd, kambaniyeyna gacanta iyaduna u gelisay oo dhisay. Anigu waxaan ahaa ninkii koowaad oo dhirta aad arkaysaan SEF ay gacanta u gelisay iyadoo 1500 oo geed ay tahay baa lay dhiibay. Waxa lay dhirtaa dhulka ku beer, waana inaan halgeeda ka qalalin. Dhirtaa layn walba laba layn oo isdheeg maraya weeye, waxay isu jiraan laba laba mitir bay isu jiraan. Dhirtaa halgeeda nagama baktiin, anaana gacantayda ku beeray ilaa iyo ayaantii naloo dhiibay ilaa haddeerna gacantaan ku haynaa, waa waraabinaa. Rag igala qayb qaataa way jiraan, laakiin anigu waxaan ahay madaxa koowaad oo dhirta beeray. Haddii aan awood u hayana intaa in ka badan baan beeri lahaa, laakiin awooddayada intaasay noqotay inaanu beerno. Meesha ceel baa noo ah, ceelkaas solar baa maalintii daara, biyahaasu maalintii oo dhan waxay ku socdaa dhirta oo dhirtaanu ku beernaa. Haddana waxaa noo inaanu iriddaa hore ilaa masaajidka inaanu dhirgeyno, masaajidka iridiisa aanu ku beerno, waddanka oo dhan inaanu cagaar ka sii dhigno baa noo ballana. Waxaanu doonaynaa marka dadka waddanka dhiraynta iyo dhirta iyo daaqa iyo bilicda inay nagala qayb qaataan, maadaama ay tahay meeshaanu meesha mujtamaca ugu badan ay joogaan, meel dadka ka dhexaysana ay tahay, gobolkana ay bilic wanaagsan u leedahay, quruxdeedana in la siyaadiyo baanu waxaan doonaynaa inay dadku nagala qayb qaataan.
Okay, waxaan maraynaa gabagabadii muuqaalkeena. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aanu nahay horta waddan qani ku ah tabaca beeraha, xoolaha, dee khayraadka, dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala jooga ama kuwa waddanka maqan ama kuwa waddanka jooga, maxaa fariin ahaan baaqa u diri leed?
Waxaan u diraynaa annaga oo maxjarkii joogna, dhaqaale yarna ku qaadana oo aan u qalmin waxa aanu qabannay, inay nagala qayb qaataan sidaanu meesha uga dhigi lahayn meel dalka daafihiisa looga soo dalxiis tago, oo biyo leh, oo dhir leh, oo cagaar leh, oo beer leh, oo xoolihii lagu gato nooc walba iyagoo leh loogu yimaado, dadkuna ay hawo ka helaan.
Waxaanu doonaynaa in dadka dhaqaalaha leh oo dalka daafihiisa jooga inay meeshaa nagala qayb qaataan, sidaanu intaa uga samcad badin lahayn, annaguna aanu dhaqaale uga helinayn, dowladduna dhaqaale uga helayd, shacabkoo dhanna ay dhaqaale uga heli lahaayeen.
Aadaa u mahadsantaa kuleena Askariya Cadaawo Jaamac, Allah ku sharfa adeer, baarak Allah.
Kan odayaashii siiladda waa kuwa kan saaka idaha kan anaa ka gaday. Horta neefka u sarreeya oo saaka siiladda lagu kala gaday waa idaha ah 130, 130 baanu saaka ka bixinay. Aniga iyo ninka odagaa Maxamuud la yidhaahdo baa gadnay. Kuwa ku xiga kuwaasay ahaayeen 45 baanu siinay, kuwa ku xiga 60 baanu siinay, kuwaasay ahaayeen. Kuwa 50na way jiraan ridaas oo kale. Ariga horta qiimaha uu ku dhan yahay waa kaas, ama kan hoose, kan dhexe, kan u sarreeya noocaa wey. Marka hadda gobolkan markii la joogo abaar baa ka dhacday. Xoolaha ugu burbura noocaa wey, oo weliba meel dhifa laga soo helay.
Ma joogi jiray, qaarad bay ka yimaadeen.
Qaarad wallahi Sool baa laga keenay idaha ama Karkaar, gobolka. Marka biica xooluhu waa noocaas.
Markii neefka la kala iibsanaya meeshaan, qaab gooni oo loo kala iibsado ma jirtaa, gacmo gashiya?
Haa.
See la yeelaa wax bal arrintaan?
Gacanta aniga ninkaanaa neefka leh.
Gacanta lama qarinayo miya?
La qarin mayo. Waxaan leenahay iibkaa muxuu neefkaasu kaaga go'aa? 130 ma kaaga go'aa? Waa jaraya, saasuu iibku ku jarmay.
Waa isku sheegaysiin?
Haa, 150 ma kaaga go'ay, 140 ama 130, intaasu waa bes. Gacanta ma loogu noqon.
Ya. Hadda neefka iga gad.
Neefkaa markaan kaa gaday, dee neefkaa qiimihiisa horta marka hore adaa baayacanay.
Haye.
Tee iga siinaysaa baad leedahay.
Imisuu adiga kugu fadhiyaa?
Aniga 130 buu igu fadhiyaa.
Boqolkaan bixini.
Maya, boqolka waa igu daraysaa.
Ku daraya? Haye, 130kii.
130kii.
Haa.
Haye.
Ma
Heshiis ma ku tihiin? Waa kaa gaday.
Saasaa ku heshiin hadda?
Saasaan ku heshiin.
Kadibna neefku wadanaya qofka.
Dabeedna lacagtaad shubaysaa.
Neefku wadanaya.
Lacagtaad shubaysaa, neefku wadanaya.
Bes, waa mahadsantahay Sakariya Cabdiraxmaan Jaamac.
Xaggan ka yimi Etoobiya.
Ya. Etoobiya baan, Soomaali baan ahay.
Ninkaan ilaa Guriceel buu dhulka soo maray. Ya, waa dalxiisayaal iyo samcadda dhulka ururinaya.
Ilaa 140 waa la siinaya.
Sax.
Ma garat hadda 130 miyuu ku yimi?
San. Sax. Waa warkii kii qabanayay.
Ya.
Kii warka qabanaya waay.
Warkaaga wado.
Warkaaga wado.
Haa. Laxdaas 145, 140 baa u hooseysa.
Sax.
Haa. Waddankaa casho lagu dagaalamayo iyo dharoor meel la yidhahdo barif talisaa baa xoolahaas ku yimaada, waxa dhogor cad oo hilib kale. Carrada waa ku bas orda reer baan ka yimid. 500 waa ahaa. Ninkaasaa maragayga arigayga arki jiray.
Sax.
Wax maca laguma arko.
Wallaahi baa mid alla badh u galgalayay sakriyo midaas waa kale midna loogu arag.
Waa abaar baa dishay.
Abaar baa dishay. Haa.
Hadda nin baa
Intaasna galley buu cunayay iyo buusho iyo belo.
Saddex tira ari aan ka yimiyo, neefka qasho neefka waa ka weyn.
Haa.
Marka lala yaabi maayo, dee jiilaal baa.
Jiilaal baa dhacay adeer. Xoolahan galbeed u carariyay ciid iyo halkaa abaar baa laysay. Laxda hadda ninka hayay anu waa ka yaabay.
Raashin baa lasoo siinay dee laxda tacab baa soo.
Raashin bay hadda ku nool yahay xoolo.
Haa, xoolaha.
Haa.
Laakiin xilliga roobka waa la filaya, waa lagu jiraa.
Ma waa lagu jira xoolaha hadda naq bay heleen.
Haa.
Naq bay heleen, naqna waa sugaynaa.
Insha Allah.
Haa, naq bay hadda bil naq baa la daaqay. Haa. Itoobiya ka timaadeen?
Maya.
Kaale Maxamuud.
Anaku Gurceel baan ka soo lugeyn.
Gurceel baa ka soo kacay.
Gaduud.
Hee.
Halkan Baqardhaa baan.
Lug baa haydeen.
Haa, ilaa bari baa u soconaa.
Haa.
Bal ka war masaafada intaa leeg.
Inna lillahi, maxaa baabuur ma iska raacdan adiga?
Ya.
Baabuur ma iska raacdan?
Baabuurka waan raaci lahaynoo.
Tabliiq baa tihiin maaha?
Tabliiqna waa tabliiq dadban baan.
Tabliiq dadban baa tihiin. Daar baa ku waxridaya tihiin meelaha qaraxa la dhacay.
Maasha Allah, maya.
Haye.
Maya, faraha ma galaan, waa mahadsantahay adeer.
Haye adeer.
Allah ku sharfaayo adeer. Waxaan ka ambabaxayaa magaaladii Qardho ahayd. Qardho ilaa iyo Boosaaso YouTube-ka ayaad igala socon doontaan, muuqaalada ugu badan halkaas ayaan soo dhigi doonaa. Wixii aan jidkaa kula kulmo, nabadda, bilicda, soo dhoweynta dadka, dhammaan halkan ayaan soo dhigi doonaa YouTube-ka garasaan. Dee Qardhana waan salaamaya. Qardho anigu si khaas baan uga tegi waayey, aad baan u jeclaaday magaaladan. Marka dib baan ugu soo laabi doonaa. Reer Qardho mahadsantihiin. Saaxiib yaal, Qardho waxyaalaha aan ku jeclaado oo uga tegi waayey maanta aan tusaya soo leexda. War saaxiib, mootadaadii meeshaana dhigatay, xasiiga meeshaana dhigatay.
Wallaahi bilaa tala, reer Qardho nolol bay ku nool yihiin. Ninkaan saaxiibkii halkaan uu fadhiya, fiiri, mootaysu soo qaatay, geedkaanu soo hoos dhigtay dooga. Saaxib, ku fiican wallahi, alxamdulilah. Nabad ilaah. Nabad ilaah. Shaqadaad waa ka soo baxday, intaa ku nasanay.
Magaalada saaxa ma aan kuleel yar baa jira.
Bal Ilaah baa ku dheeriya, arka nasiinada iyo raaxada.
Iska jira, ma garat? Magaalada yar, ma garat? Waqti yar baa iska qaadan maca khadkan waxaa system macna, alxamdulillah buu maca iyo city.
Nabad.
Maasha Allah.
Jawigan waa ka tegi waa ina Qardho de, waxaana ka tegi duurka la soo wada magaalo mogtaa. Geedaha hoostoosaan doogiya.
Sax.
Ah, xasiga la dhigaa.
Arhaa wallahi jawi alxamdulillah sax gacal wa amni macnaha ahmii kana taqeedhe. Waqti jecesha bixisa maanta, waqti jecesha, ma garat?
Wallahi saxab.
Wax khashaa ma jiraan, waa amni, waa safe, ma garat? Kooda 100% ma garat? Alxamdulillah ma la joogtaa
Ma ani Qardho miska dhiibaa. Qardho miska dhiibaa.
Raqarada noqon ma jirto.
Wallahi meesha ni waa ku meesha waa wax kale, meesha waa wax kale.
Sax wallahi jawi alxamdulillah sax wallahi ma sha Allah, ma garat?
Ma sharfanidin saaxiibaan.
Alxamdulillah.
Waa idiin soo laalaabo doonaa dee, maanta iskuma kiin dambayso.
Insha Allah, insha Allah. Samaan la joogtaa sax, laakiin waxa dhamaan la joogtaa.
Ni hadda safarka mataqaanaa baan wadayna, intaasan dhibaa maan.
Sax.
Wallahi Qardho inaanu joogo adduunkan ugu jecel, anaa kaa jecel.
Xaasha Allah, xaasha.
Waa soo laabanaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ya insha Allah, insha Allah. Hadda safarka intaa ku jiray waa magaalada ugu waqti badnaa aad joogo.
Ha wallahi waa ku daran sax. Wax badan baa joogta insha Allah.
Marka saxib isku soo laaban doonaa. Magacaa? Magacaa?
Sacd Raxmaan Mire.
Cabdiraxmaan, nin dhalinyaro magaalada Qardho ka shaqeysta. Duhurkiina xasiig geedaha soo hoos dhigtaa. Sharafi karaam, sharafi karaam saaxibay. Ay saaxibay, ay buu kala maasanta. May garanaysaan aniga? Wallah ya adi ma garanaya niga kuwan kale laakiin maxay ii gara waayeen? Ya kaale, maanta waan idinka farxinaya. Shukulaato say isku tihiin? Shukulaato ma ka cararaysaan? Kaas Enzo Fernandez oo mucaaradkayga Chelsea buu wataa. Anina kaana saaxiibkeeni. Wallah iyo ma qubaysanaysa maanta? Qubaysanaysa? Maxay ku dawaalinaysa? Meesha lagu dabaashaa? Wallah wallah nimankaasan baabuurka dhaqanayaan. Xagga ma tagnaa? Xagga ma tagnaa? May gabdhaha jooga kaamirada ka daaniyo. Biyaha intay ka imaadeen?
Biyana. Biyan dee warabsi kasoo dahay.
Wallah.
Wallahi.
Magacaadi?
Maxamed.
Wallah.
Wallah.
Chocolate isku tihiin? Chocolate ma cuntaa chocolaatada?
Haa, cuni jiray.
Ma cuni jirta?
Ah.
Maanta haddaan ku sii ka waran?
Waa ku madcin lahaa.
Ah, ii qabo tan ii qabo. Raggaas kale baasha way ka carareen, laakiin wallahi raggaas kale meeshaa dhan adduunyo ku wadaan. Yaa kula socda?
Ani kuwaas waan calaalahay.
Ya.
Walaalahay.
Keen soo fanaanada, keen soo fanaanada iska dhigtan.
Oqo.
Oh. Soo tim dhan ma tihiin?
Ah.
Ya.
Ah.
Ku baashaala.
Wasanta.
Ya raggan saaxiibada kaamirada ka dhawaanaya wax ka sii hayde.
Meeshaan baashi waxa ku taalo.
Te baashi biyaha galan waayo.
Xagga mardi.
Ya inta soo mara, inta soo mara, inta soo mara caadi waa idinka dhaafaa, inta soo mara. Aan soconaa.
Haye.
Jidka ku dhahan.
Haye.
Waa familiga dhaa wadataa.
Kaalay.
Ha.
Xiliyaa fiirsatay.
Wallah.
Wadda kale waddanka maanta wacyiga lagu jiro. Isaa u soconaysaa. Wallahi Ilaahay.
Laakiin hal midaa ku dhaha kaale. Hal midaa ku dhaha, istaag. Horta reer Qardho haddaad tihiin, deegaanada kale dhan waa gaadeen. Duhurkii family ilmaha soo bixaysiin, geedaha hoostooda aa xasi garganaysiin. Deegaanada kale waxaan kusoo arkin. Dhaqan cajiib baa leeyahay.
Nabadda noo keenay.
Ya.
Boqortooyo.
Anuu halkaana soo degaa mustaqbalka.
Ya.
Halkaana soo degaa. Ilmaha inay geedaha la fadhiistaan rabaa.
Gabdhihii gabar ma ka heshay?
Gabdhaha.
Kolleyba waxaa soo saarsatay mid ahayd inaad Puntland mid ka hesho, waa soo saarsato. Waa ku aragnaa.
Cayb ii baxay wallahi billahi taala. Wallahi reer Qardho wallahi dahab waa saaxib, dahab waa wallahi.